Xafladda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxauna ka codsaday baarlamaanka iyo guud ahaan dowladda in gacan laga siiyo siduu xafiiskiisa ugu shaqayn lahaa.
Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda halkan fadha dhammaantood isku duubni iyo hufnaan. Marxaladaha siyaasadeed iyo marxaladaha caafimaad darro ee jira, arrimaha amniga, daadadka ku soo rogmaday meelo ka mida dalka oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhammaan caqabadahaas iyagoona hor yaalla ayaa haddana waxaa la soo gaaray xilligii kala guurka, maqaqarka loo fuulay xilligii transitional. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa muddada aan joogo xafiiska dhammaantiin inaan garab igu siisaan, annaga aan garab idinku siiyo qof walba hawshiisa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in hindis-sharciyeedyadii hor yaallay golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka shaqeeyeen golaha, islamarkaana golaha uusan u kala kicin hindis-sharciyeedyadii hor yaallay, shaqadiisana uu gutay.
Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadaha, xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda, si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare.
Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isagu dhankiisa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan markaasi uu dadaalay, shaqooyinkii looga baahnaan uu gutay.
Labada guddoon ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay 1dii March 2020kii magacaabeen guddi wadajir ah oo kumeel gaar ah ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah inay la tashadaan cid walba oo sharciga tayeyntiisa looga maarmin, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha amniga, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan ururada bulshada rayidka qiimahooda kala duwan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, kuna dhawaaqay in kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu furan yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.